Kulankan Gaalkacyo ka furmay oo ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, culimaa udiinka beesha Ibraahim Cumar ayaa ahaa mid salka ku haya gogol dhaqan oo furay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ahaa ujeedka furitaanka shir 3 maalmood uga soconaya hoyga magaalada Gaalkacyo uu ka degan yahay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil, kaasiyo inta uu socdo shirkaasi lagu lafaguri doono midnimada, wadatashiga iyo weliba sidii beesha Ibraahim Cumar taageero buuxda ay u siin lahaayeen Ugaas Cabdixayi. Intaasi kadib waxaa si rasmiga u furay shirka Doctor Yuusuf Sheekh Cumar Ashari. Waxa uuna sheegay in xilligan ay muhiim tahay kulamada noocan iyo kale ah, isla markaasina la joogteeyo.
Maanta maalin weyn weyn oo Ibraahim Cumar ku weyn weeye. Waxaynu meesha isugu nimid bal horta inaynu inagu isbaranno, kabacdina inaynu muxuu ahaaye ugaaskeenii soo dhoweyno oon oqoonsanno ayaan meesha isugu nimid. Ibraahim Cumar tusbax furtay buu ahaa oo meelo duwan kala degan, oo marka qof Ibraahim Cumar la arko la weydiiyo, "Waar degaankiinu waa halkee?" Si taasi ay u hadho, haddee waxaan damacnay in la sameeyo isin lagu soo hirto oo madax u noqda Ibraahim Cumar, meel kasta oo la joogana uu isagu noqdo xadhiggii la cuskanayay noqdo. Taasi ma iman karto haddii aysan jirin heshiis taama iyo qalbi furan iyo midnimo iyo isa saamax. Innagu aan marka hore isa saamaxno oo aynagu Ilaahay beerkeenna burcadii noo wada mariyo oon walaalowno. Haddaynu innagu walaalowno oon midowno oo muxuu ahaaye keenna taagta daran leh aynu xambaaranno, keenna ina diida aanu u dulqaadanno oon u sabirno oon soo jiidno, keenna wanaagsanna aan horay u riixno, haddee Ibraahim Cumar wuxuu noqonayaa sidii lagu ogaa curadkii Cumar Maxamuud uu ahaa iyo dad qiimo weyn, Ilaahay baa qiimo weyn leh oo tolka dhexdiisa ku leh.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu waxa uu soo hadal qaaday aqoonta fog ee uu leeyahay Ugaas Cabdixayi.
Taariikhda Cabdilxay waa la idiin sheegi doonaa minyaridiisii ilaa iyo maanta. Nin Ilaahay ka baqaya oo abka abna soo ahaa mashaayikhka ay ka soo dhasheen oo reer Sheekh Axmed gole ka sokow reer Afguriye ah weeyaan. Nin ceebtiisu yar tahay weeye. Ilaahayna ha ku kaalmeeyo oo Ilaahay ha ka dhigo kii ummadda midaynayey, kii ummadda isu keenayey, kii ummadda u dulqaadanayey, kii u sabrayey, kii tabaalaysan ninkii hadduu xataa taraynin la ooyayey ee gosha gashanayay waa inuu noqdo. Innagu Ilaahay wuxuu ina faray laba shay. Labadaa shay waa labada shay ee bani aadamku noloshiisa oo dhan uu ku wanaagsan yahay, ku wanaagsanaanayso. Waxa weeye dulqaad iyo sabr.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: adeeggani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.